Heer waxay marayaan dadkeennii Afrika joogay oo la biilayey qabriga xataa in la yidhaahdo shaqaalaha loo qoro qabrigii, xataa qabrigii in shaqaalaha loo qoro, heerkaasaa la marayaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay dadka dibadda jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta dhammaantiin waa idin salaamay. Waa odayga 60 jirka oo iska taqaanaan keliya xanuunka qabay. Marka waa socodkeyni oo caadiga ahaa, ka fikir caafimaadkaada ahaa. Marka walaalaha sharafta leh ee wiilka oo qurbaha jooga halkan jooga ayuu wuxuu igu yidhi, "Walaalow, waxaa dhib baa waxaad iga haystaa dadka aniga ila dhashay." Markaasaan ku yidhi, "Dhibka muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Walaalow, carruur agoome ah ayaa," wuxuu yidhi, "yaan rabnaa inaan baadiye ka keenno." Carruurta agoommada ahaa, alxamdulillah, waxaan ku guulaysanuu yidhi inaan dhul u gadno, wareejinno. De marka wareejiye uu leeyahay waxaa weeye adee geedo unbaa lagu wareejiyey, suul laga qodo. Marka carruurta intaan la keenin ka hor waxay u baahan yihiin in qol loo dhiso, barkad loo hagaajiyo ayay u baahan yihiin. Markaan dee lacag umaan dadka ka guri jirnay iyo waxaan annaga isku dardarnay, lacagta waa dhammaatay. Lacagta ay ku ekaatuu yidhi dhulkii la gadaayey, musqushii iyo wareejinta oo dhesti lagu wareejinaya, intaasay ku ekaatay. Marka waxaan ku idhi dadkii aniga la dhashay, barkaddii walaalayaalow, dhalinyaro badan ha iisi imaadeen, barkadda ha la qodo. Markaan barkadda iyo qabri maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwno. Wiilka waxaa la bilaabuu yidhi, "Barkad ma qodi karno anagu, barkad ma qodi karno, dhib waaye." Markaasaan ku yidhi, "Walaalayaalow, wax kastaba lacag lagama dhige." Dhallinyarada hal hal ula hadluu yidhi, dhallinyaradan hal hal ula hadlay. Ku kasta wuxuu yidhi diyaar. Laakiin arrinta markay dhab noqotiyo waxaan inuu ninkan dhab ku yahay, dhab ka tahay la arkay, waxaa la yidhi, "Walaaw, dee lacag ma na siinaysaa annaga? Barkad aan qodne lacag ma na siinaysaa?" War lacag haddaan haya, carruurtaasaa mar hore aan baadiye ka keeni lahayn, oon meesha keeni lahayn, annagoo meesha wax kasta u diyaarinay. Lacag meesha lama haya. Waxaad yeelaysaan, barkadda qodo. Barkadda iyo qabri maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwno. Arrintii ilaa hadda waa taagantuu dhahay, ilaa hadda waa taagan tahay. Wuxuu yidhi, barkaddii waxaa liiga rabaa ani inaan lacag soo aruuriyo ama saaxiibayaalkii ka soo qaado oo qurbaha jooga, aan barkaddii anigaan shaqaale u qodaal rabo yidhi. Marka Ilaahay idinku dhaarshay, walaalaha sharafta leh Soomaali meel kas joogtaa, arrintaas adiba ku haystaa. Qof dibadda joog oyna haysan ma laha. Wax kasta dadkeena Afrika jooga waxay noqdeen in lacagun laga dhigo. Waxaan la yaabana marka walaalnimada adig kugu jirto, adigan qurbaha jooga, ninkaas walaalkaa Afrika joogan ku jirin maxay ahayd? Tanaan su'aashaan markaas isweydiiyey aniga. Walaalnimada adig kugu jirto oo jacaylkaada walaalkaa ku biilaysa, walaashaa ku biilaysa, habartaa ku biilaysa, dadka qaraabadaas ku xiriirinaysa, dadkaas xagga jooga ayaga taas maxaa u diiday? Qaraabanimadii haawe? Walaalnimadii haawe? Saas awgeeda waxyaalaha dadka Afrika jooga ay u yihiin dad faqiiriin oo masaakiin ah waxaa ka mid ah qofkii ma rabo inuu gacantiisa wax ku qabsado. Wuxuu rabaa wax kasta qofkan dibadda jooga inuu madaxa saaro. Saas awgeeda anigu waxaan ku leeyahay wiilkan aanu ku dhahay, wiilkan Soomaali arrintaas qabsadan aan ku dhahay, haddaad biilayso dad oon ka ahayn inta hooyada ama qof cuuryaana ama wax iskuul dee dhiganaya oo dad kalaad biilaysa, beridan jooji, balaan u hagaaji. Jooji markaan ku leeyahay waxaa balaan u hagaaji, lacag yar u raadi, kunkoo dollar oo kale ku shaqaysta dheh, biilkan jooji. Haddaad biil joojin wayso, runtii dadkaas walaalaha waad la goynaysaa. Waxyaalaha barkooda hadda qabrigan loo qodan la'ya ama barkad loo qodan la'ya waa adigii aniga waaye, ummaddaad la goyni. Markaan walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed oo Maraykan, Yurub, Australia, Canada, meel kas joogaan Yurub, waxaan idinka codsanayaa ummadeenna Soomaaliya axsaan aan u suubinno.
Axsaan ummaddaas, ummadda waa ka hartay, annagaana ka reebnay. Axsaankaan u suubinayn waxaa weeye, walaalkan haddaad biilaysa, walaalkayo biilku waa lugooyo, lacagtan bilaashka waa lugooyo. Xataa haddaad walaalkaa ka naxaysa, lacag sii, lacagta sii. Markaan kuleeyahay waa deymi, installment ha ku bixiyo, installment in yar iyan lacagtaad soo celi dheh. Rag badan oo saas suubiyo ku guulaysana waa jiraan, laakiin dadka inta lacag sii dukaan u furay, markaad kay ugu badnaay sanad u haayey, sanad ka bacdi dukaanka waa kala kacay. Haddana ku kala iisoo waa walaa dukaanka waa kala ku kalan furuu dhahay. Fiiri qofkan marka waxaa waaya inuu isku filnaansho gaaro ma rabtid, ma rabtid. Qofkan waxaad rabtaa weligaa inuu kugu dulloodaad rabtaa. Saas awgeed fiiri, adiga familkaada, ciddaada Yurubta jooga weligood ama Maraykanka jooga, qurbaha jooga guud ahaan, weligaa faqiiriinta saasa ahaanaysaa, faqiirka nimadaas ku jiraysaa. Walaalkaana weligaa faqiir u ahaadaya because adaa lugooye. Afrika shaqo badanaa taala. Ani markaan gobolka Gedo ka soo qaxnay, Soomaaliya aan ka imid oo Kenya imid, shaqo kastaan ka shaqeey, walaalaha sharafta leh, shaqo kasta, yaa shaqo kastoo liidata, yaa ama cunto karin ha noqoto, ama dhuldhaq ha noqoto, ama yacni jeerdub ha noqoto oo dee dad taajiriina loo shaqaynayo, ama alaab la dhaqay ha noqoto, jiko la tirtiray ha noqoto, yani dameer biyo lagu soo dhaaminaya oo dee gaari dameer hadda waa la helbaxay, gaari dameer a jira oo gaari gadaal oo dee mataqaana biyo lagu soo dhaaminaya. Waagaas afar caagla bisaa jiray, afar caagla ha noqoto. Markaan Kenya soo galay, waxaan oona markaan waayay, shaqo kastaan ka hagaajiyey. Sidii baan mataqaana, alxamdulilah, Ilaahay igu soo badbaadiyey. Shaqa dalka waa jirtaa, laakiin qofka waa yasayaa, wuxuu u yasayaa 100-kaada dollar uu yasayaa, because 100-kaada dollar u joodaa. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa, dad qabri qodan la oo qabriga hadda lacag ka dhigaya, barkad ninkan walaalkeenna, walaalow barkadan qodo, lacag lama haye dhahaya, lacag may igu siinaysa dhahaya, waxaa waaye naxariis kama sugaysid. Waa fahan soo maha? Ayagana waad lu goynaysaa, adina ku lugooyeen. Ninkan aadan ugu naxay, walaalkeen Soomaaliyeed oo carruur agoommo oo masaakiin oo bartaasi laga keenaya Itoobiya la dhahaya, lagu leeyahay barkadda waa qodaynaa, lacag ma nagu siinaysaa? Markaan fadla baan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliya videogan sii gaarsiiya, qof kasta oo taqaanid gaarsiiya. Ilaahay ajir waa kaa siin adiga, because waxa waa baraarujin wey. Waxaan ummaddeena dibadda joogtay, ummadda waa lu gooyeen, ummadda cuuryaanan ka dhignay. Si markaa hore loogu socdo, arrintan aan ka hadlaya ha laga fiirsado. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena kuwii horumar gaara Allah ka dhiga, kuwa iscaawiyan Allah ka dhiga, sida saxda kuwa isku caawiya Allah ka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.